Hanisnagdow fayla gooladayaal hamiignimo sabtee taardan iyo keedan 12da bilo 10aad 2024 landooradiisin dhegteen oo faahfaahsannaha ka dhawaada. Wasiirka umuuro banaanka iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya iskulan weeladhaday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Caskaawiye iyo faahfaahiye.
Wasiirka arrimo banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo weliba sukulan lawaladay Danjire Wang Yi, safiirka Shiinaha, xarunta wasaaradda arrimaha banaanka. Safiirka weliba sunka horeyntiisun hambalyay wasiirka dadaalka ka eedan difaacowka madax banaanida Soomaaliya, welibana isu sheegay inay Shiinaha usun garab surunye midnimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Safiirka iyo weliba sidoo kale isu xusay inay geekiya ate sanad guuradii 10aad ee furitaanka safaaradda Shiinaha. Weliba usun ka hambalyay wasiirka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed maalinta calanka adduunka. Wasiirka weliba dhinaciisu ka hadlay guulo shirka Foosas ee lamada dal, iyadoona markaasay lamada dhine iyo ka heliyeen inay xoojiyaan xiriirkii weliba iskaaladowka lamada wadan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taariikhda calanka Soomaaliya iyo xeerarkii usahamari. Geeka oo kale sanad walba dalka mayla ku xusay maalinta calanka Soomaaliya la sameeyey. Waa maalin ku turjumaasa qarannimo, midnimo iyo guumaysineebaanga. 70 sanayaha ku wareegatay markii la sameeyey calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya mayba uusa leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal i dibadba uusa la kafaano kora. Taariikhda calanka Soomaaliya ee maku bilaabadaasi xilligii Soomaalida iyo ka jartay mixniyadda lixdamaadkii ka hor ee wali jaray iska dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ku hor intii Soomaaliya nin dhiibna Talyaaniga. Siduu use sheegay halgamaa Soomaaliyeed Cali Xasan Maslax oo ku tirsanayay 18kii SYL aasaastay. Hamiinkii la dhisaayay SYL wali la ka heliyey dastuur cusub iyo qodobo badan oo linku guduba kornaciyo kan calanka. Hamiinkaas calanka wali use laka dhikaya calan lebil taasaytiyo iyo ku turjumaasi islaamnimo, xidigta iyo soomaalinimada iyo shanta farood oo midnimada iyo wadajirka eh. Laakiin markii Talyaanigu uusan wareegay maamulka Soomaaliya 1950kii, gumaysiga Ingiriiska weli uusa ku dhaqaaqay tallaabooyin waaliye. Ingiriiska weliba uusu qaaday waqooyiga Soomaaliya NFD, welina uu siiyey gumaysiga Kenya xeebta Jabuuti, weli hoogay Faransiiska. Ingiriiska sidoo kale Itoobiya weli uusu siiyey Soomaali Galbeed. Waliba arrintaasi tiya nagatay in dadka dhulkaas degan nisyeena. SYL markii ay aragtay inay Soomaali weyn faro ku baha hayta, weli ay ku fikirtay in la sameeyo calan qiimo badan oo Soomaali weyn ku turjumow, weliba ku hor intilindeerna xurriyadda 1960kii. Farshaxano badan ee la sameeyey, dad badan iyayoo ka dadaaleen tartanka liingalay sidii calanka Soomaaliya liin sameeye lahay. Laakiin ka dambeyntii weli la qaaday farshaxankii iyo hindisihii usilaha Ilaahay naxariisa Maxamed Cawaale Liibaan oo ku mid ahayay leegada iyo midowga shaqaalo ganacsada ee Maxamed Cawaale Liibaan. Calanka weli iska sameeyay walku yar 24 saac, laakiin weli uusan nogoday calanka ummadda Soomaaliyeed ku turjumow us oonaha bandhige. Xidigta ed ee shanta geesle weliya ku turjumaasi shanta qaybood ee dhulka Soomaalida iyo degaasa usa ka koobanye. Midabka buluuga ee khafiifkani weli isku turjumaya cirka iyo badda dhulka Soomaaliya oo marwalba midabsho uusa buluugeeye. Calanka buluuga ee xidigta ku turjumaasi Soomaali weyn dhatanka hardhanta wali la sameeyey 12dii Oktoobar 2054. Maalintaas wali ku dambeeyey Soomaalida wali oo ku turjumaasay calankaas oo uusan haye astaan ku hadlaasa Soomaali weyn iyo midnimo qaranga. Dhinaga kale, heesta calanka wali yeelataa taariikh gaar ee heestan weliba miraashi lahaaye Ilaahay naxariisa Abwaan Xuseen Awfaara Dhubad. Heestan wali laxanshe lahaaye Ilaahay naxariisa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi Qaarshe. Abwaankii alif heestan wali isu ku sheekayay heestan waliya ka jartay riwaayadii iyo iskabaradeen Xuseen Aw Faarax iyo Abwaan Qarshe waqooyi Soomaaliya ku kooyi i fanaaniintii reer Muqdisho. Heestan waliya ka jartay riwaayadda ka fiiriyay fanka lamada abwaan Xuseen Aw Faarax wali sheegay inay riwaayadda markii dhata maraasa iyo qaadan heesta calanka, islamarkaasaytina Qarshe la siiyey diblooma lakaba abaalmariyaw lamada abwaan. Dibloomadaasaytii maybiinu ka hor xilligaasaytii kureedba. Wali sidoo kale isla riwaayadda sayti laku dhakay Jabuuti iyo Cadaana. Ka dambeyntii Juun 5 2001tii oo uuse Maxamed Cawaale Liibaan oo haayay lankii sameeya calanka Soomaaliya uuse ka dhamaday magaalada Toronto ee dalka Kanada. Soomaalida geeka waliba la hube inay dad badan dhiiggii damiirkuusa dhaqaaqi markii uu heesta dheegeen, laakiin markii runta nis sheegay heesta calanka geeka male dhadhankii hore ee la hayte. Dalka wali liin qiibiyay gobolla, qabiila, dowlad goboleedya manajertu lama isku fikrada in lama ku sheekaysadaas Soomaaliwiin imidnimo iyo mustaqbal dalkii dadkii diinta. Siduu isu sheegay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaali, dadkii hore waliyo ka faani jareena calanka ciidanka qaranka Soomaalida meelo geekee la kafaano maamul goboleedyada, taasaytiyo taageerada lacageed ee liin aruuriya maamul goboleedyada iyo xamaasad badanta taageerada qaranka. Geeka.
Soomaalida wali yeelataa boqolaal calan, gobol walbana mayba usleeye calan angaare iyo hees calan angaare. Gobol walbana mayba usleeye dastuur iyo calanku duwankan qaranka ulhayaal tira badan. Walina sidoo kale meelo ku baxay micnaaga wiinayay ee calankii qarannimada Soomaaliyeed. Geeka maybaya ka beegantaa maalinta calanka Soomaaliya. Haddaba may ka xasuusadaasa maalintan? Wararkii ka dambeeyay ee xaaladda magaalada Xudur, Aweystimo iyo fiiriya qodobkan.
Kulan fayl guurtadana sharafta leh ka dhawaad wararkiinka dambe beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Beledka Xudur wali 3 maalmood iyo ka badanba ka sugana wafdi ku dareer dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hanaas oo meel ansadaan sidii xaal iyo ku deeri lahayn xiisada siyaasadeed ha ku cusboonatay degmadaas. Xiisada iyo geeka ah taa meeli hore ku sarreeytay oona kulamo shishalgadiisan oo arrintaas la fadaw in xaal lagu ku deera gudo degmada Xudur xarunta gobolka Bakool iyo ku dareerahayaan. Xaaladda guud ee degmada si weyn lagu dareemahay arrintan iyo oona kulamo shishalgadiisan oo hasku shal horjeeda gudo degmada iyo ku dareerahayaan. Waleyna hata socda kulamo iyo leyn dagaalka dhaqanka iyo bulshada qeybo shalgadiisan haanaso iyona ku arrinsadahayaan xiisadan ha ku cusboonatay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wararka qaar waliba sheegayaan in arrintan siyaasiyiin waaweyn oo heer federaal iyo lukaleyin oo iyo arrintan iyo farageliyeen haanaas oo iyo fadaan in arrintan laha afjar meelo qaarshoon iyo si-eed ay andanayahayaan in isbeddel ka sameeya maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo lamadii sana laha dhaafi iyo hashagayayeen. Xiisada yaa ku bilaabatay kureed markii xubno ka mid ah golo deegaanka degmada iyo mooshin ku sheeneen gudoomiyaha degmada, taas oo iyo haka biireen qaar ka mid ah dagaalka dhaqanka. Aan ka dambeynna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo andartii wafdi wasiire oo iska jaran wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda umuuro gudo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmo ku hor dagaalka dhaqanka bayaan iyo hasaaran yayo ka sheegeen in arrinta degmada Xudurna nin horseena oo Xudurna nin horkana colaad iyo rasaas, maadaama dadka beledka Xudur iyo ka jiraan xaalad eedan adag, hatana iyo anbaahanyin shireedii nabad iyo xasiloona. Kulamada dhii guud ahaantiyoba ma hayana kuwo la fadaayo in hal guud oo waara lagu kudeera xiisadan siyaasadeed ku cusboonatay degmada Xudur xarunta gobolka Bakool, waana la kadeji inkastoo weli hal rasmi lagu deerin. Walaahi haka kordhi warteelka Arlaadaas toosan kula dareeri doontaan aweystimo oosan la kulan fayl.
Sanatarada minka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo diidin iyo kullo weeladaan xilku qaadowka sanatarnimada ee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka. Qaar ku mid ee sanatarada minka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya gebi ahaanba diidin iyo kullo weeladaan inay xilkul ku qaada Saalax Axmed Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee sanatarada iyo sheegeen inay uusa gudoomiye Cabdi Xaashi usuleyl ku fudow qaabku uusa insheeno lahaayey minka, balse iyo inka lug weelada doogna.
Ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci?
Waxaan rabnaa sideedda sanatar oo Galmudug hadday ka baxaan meeshaan inaan gow iyo gish waxba ka dhihin, sidii hadda ay Koonfur Galbeed u geeyeen sanataradoodii.
Waa la wada ogaa iyo maxay ahayd nin walba siduu ku soo baxay. Guddoomiyow, haddii qof intii la keeno la iska dhaarinaayo, horta Senator Xareed walaalkiibaa intii naloo keeno ama qofkii soo bedeli lahaaba halkaa inta naloo soo fadhiisan naloo dhaarin lahaa, oo maanta taasaa nuugu sharaf badnayd. Allaha u naxariistee.
Gudoomiye Cabdi Xaashiow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku yimi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan ka Saalax saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badan.
Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhameeyo, senatarka una soo ag fariisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu cod geliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan.
Mudane guddoomiye, waxaan aada uga xumahay inaad maanta senataradii erge ka dhigtay, ergadii ku xaraysnayd hangarka Afisyooni. Marka guddoomiye, haddaad garatay inaan ergadii noqonno, sanduuqii hala keeno, sidii ergada aan u codayno oo amiis cod ha dhaco, hala doorto dad tartamaya aan kala dooranno.
Haddaadan dad doorto u haynin, wuu iska joogayaa walaalkii, maahina ma noqonayso. Dad doortaa loo waayey, marka wuu joogayaa. Haddaan hadda maanta awooddaas ku siino, 11-ka qofood baadaa bixina, marka mas-uuliyaddaas ma ku siin karno.
Laakiin guddoomiye, wax walba habraac bay leeyihiin. Waxaanu ku faraynaa annaga, maxay ahayday, waxaan nahay sanataradii aqalka sare, sida adiga lagu soo doorta annagana naloo soo doortay. In wiilkan maxay ahayday aada leedihiin maanta wuxuu bedelayaa sanatarkana.
Sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto. Sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto.
Sanatarkana waxaan leeyahay, sanatoore, habraacii doorashada dadbanayd ha soo maro.
Annagu sinaba qof naga mida ma dooran karno unless aanaanu dooran inuu ama na jeeriyo ama shaqo gaara noo qabto. Qof naga mida kuma keeni karno codka iyaga inuu naga mid noqdo.
Ma nihin dee amba shacabkii wax dooranayay, qof uu xil u dooranayay.
Da'yar hal abuurkiisa isku hirgeli Baydhabo Janaay oo taageer laage. Cabdulaahi Daahir iyo Baydhabo ku duheer warbixintan.
Inta waliba ka jara sida battery siisin arga haytan. Battery dabshay waliba lagu shiday, lagu damiyay daardamiskan. Daardamiskan usiin waliba maamulay. Inta diinama ka jarta lama xab diinama OT oo waliba waa aarida dhaliyaasiyo. Lamada xabo diinamada ee aaridiyo hal tubaha qaadas gaaska iyo toosas waliba seesa qeybta hoose gaaskiya bambees tubadanna waliba ku qaadasa meel dhatan siisin hoo isin arag kortan dhatan ku qaadas yan waliba toosan seese biyo hoose sees yan biyogiha aariyas tubadan kaliyana meel dhatan ay ku gobod hayd oo la argo moosh yana habahaas waliba toosase jikadiya toosas. Marka nidaamkan shaqeeya.
Inaad nagato qof hal abuure ma ewal fudud, laakiin qof walbo isku day badan sameeya ku guul daraysada haddana unguursan oo dadaasay sii xoojiye yala erkor qof hal abuure awow. Tan mayb waa sheekada Cabdulaahi Isaaq Abdi oo ay wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Baydhabo, waana dhameeyay heerka walbarashada ilaa dugsiga sare. Horey mibaasun iska day inuusa sameeyo waxyaalo badan sida diyaaradda, mibaanuusa sheegay inuu isku guul daraysaday sababo la xiriira taageero xumo iyo qalab xumo dartiye.
Kale waxaan ku duun hasaari, laakiin hata inta maka diyaarsan. Waliba kumid tahay diyaarad oo helicopter eh, wali kale kumid tahay lama telefon oo lasku dabayo xarag oo saas camal eh, lamada telefon ka dabaysaas. Wali kala suubiyay water pumpka oo biyo ceelka ku saaro, gacan oo robotic eh dadka naafada eh lanka talagalay, adduunyada kale way ku isticmaaleen, laakiin taas bilaaw lahayti iyo qalabyo badan suubi oo laakiin hadda inta maka diyaarsan.
Guuldaradan kawiin oo qof walba deerasa ama sababo korto inuu hamisha isku qursadayo mibay tahay helowlaanta taageera, balse Cabdulaahi mibwa koon ku niyad jabnaa hirgelinta riidiis.
Marboola iska dayay waana wal oo haddii oo lasii dhiirigeliyo oo la maalgeliyo walnagada lahay oo bulshada anfac lahayo.
Mar kale mibaasu qorshayahay sameeyota oksijiinta laka hiraayo dadka bogtaala, usoona sheegay haddii isku guulaysada inuu iska wareeji doono mid kumid ah isbitaalada ku howlgala magaalada Baydhabo.
Mashiinka oo bukaanada aarida siiyo, oxygenka siiyo, iska soo biifadahay usiina bulshada la wadaagi doono insha Allah. Waan waliba ka wareeji doona isbitaalada oo Baydhabo ka kumid ah ka wareeji doona. Asalaamu calaykum, warteelka Arlaadi ciidanka dhawo ciidan mahadsantiin waraysiga isinkeega oo soo bixaytan. Magaca waliba la rahay Cabdillahi Isaaq Ibda, waliba dhawaan hasaaray barjikada isin argahaytan, bulshadana mara la wadaagnay intii oo argaan malaya. Marka gaas oo wala ka karsado waana farsamaysan isku leh. Markii inkoreytii ana soo bimay horta markii saddexaado mar hore ha bilaabay lamsan ka hor camal haytan male hataa sidsin ka hor hayti ya mar soo bi. Marka waliba mar ha ku argay YouTube, mar hore ku argay, laakiin farsamada wala kuba bedeli anin wala ka darsaday. Wal kale waxaan ku duun hasaaray, laakiin hata inta maka diyaarsan. Waliba kumid tahay diyaarad oo helicopter eh, wali kale kumid tahay lama telefon oo lasku dabayo xarag oo saas camal eh, lamada telefon ka dabaysaas. Wali kala suubiyay water pumpka oo biyo ceelka ku saaro, gacan oo robotic eh dadka naafada eh lanka talagalay, adduunyada kale way ku isticmaaleen, laakiin taas bilaaw lahayti iyo qalabyo badan suubi oo laakiin hadda inta maka diyaarsan. Wal suubiyo horta aniba isku jeel ma mar bulahay dhiyo suubiya. Qalabkana wal oo meelo haku ha habaysadii layo, inkastoo meelo hadii lanka tooso dukaan aan lahayna qof kale hadda suubiya arrin ma leeyahay, waaba aniba jeel farsamada gooba ka dhex jaray, waa mar hore ha bilaabay, dhowr sano ba ka dhex jar. Marba horta sidii ana qalabkan helalayo hal shay oo aan hasaare mar walba qalab shay ma helo. Marka marba waa la cusub tijaabiye, laakiin wal aan hasaare oo la isticmaalo fiiladaas oo aan hadda sheego oo lamada mobile la iskugu dabayo dhowr qof aan suubi. Gaaskan usiina waa way isticmaalay, ko wejida kasuubi lamana inta kasuubi kii inka dambeeya kan eh oo sideed way isticmaalay waan. Horta bani aadamka isku mid ma lamsado aan fikire qof oo ka dhaliila aragaas, laakiin dhaliilaya naftee marmar waan baahanyi walbadan isku saxaas, laakiin badanaaba dadkii dhiirigeliyaan wal dhiirigelin hayna oo kala hadda ma leh ciidan dhiirigeliyaan.
Maya, halis aan hadda sheegi karo oo farsamo intaan ka dhex jiray aan la kulmi male. Badanaaba halistadeeda isku ilaalida waa si qaabka lanfadaadan soo baday sheega halistiis yaraadaas. Marka halis aan hadda kula kulmay male. Horta dhalinyarada waliba kala taliyay intii oo farsamada galanta baradan nooc walba haatoy. Aan hadda farsamada galanta meeli ka arag hoo aan fursad ban hay barada hata walba baradahay alxaan baradahay garaasha roog amankii aan fursad hela meelaseeda farsamo meeli aan ka arag sidayba ma dhaafo, maadaama aan jeelo mechanic ha baraday, wal ha ku baraday, mobile silan soo ha baraday, sharqaan hataa ha baraday, hadda oo alxaan iyo walaas kala dhex jara. Markaan farsamo haddaan arag intii barado jira dhalinyaradana waliba kala taliyay intii oo farsamada galanta baradaan. Tan kale iskuulaadka male iib oo farsamo ee badanaa deegaanadan hadda male. Maamulka oo iskuulaadka iyo kan dowladda waliba kala tali lahay iskuulaad farsamo intii ha kordhiyaan si dhalinyaradii markii iskuulka dhikadaayan farsamadii hore sii baradaan, hadhow marka haddii oo iskuulsho dhamaysan iyo wax soo saar le galaan. Horta meel oo farsamo laguga xishooda wali male Soomaaliya inti jarta adduunyada farsamada la qiimeeya, laakiin inti lagu xishooda ma ah. Tusaale ahaan markaan ha ku qaada qofka oo biro tumow maalin walba lan baahanyahay qofkaas, saasata bulshada waa sidii isu fadaayman la dhagmayan waana waliyo aan baahanyin hansaare oo idiyo ka isticmaalayaan. Tusaalahan kan kabo suubiyo iyo aan baahan saaseeto waana wala ku sheegayaan. Marka taas wala la eri kore cagle oo cagle humo la eri karo iyo liidanaan oo bulshada ka faaftay. Marka farsamada galanta intii la dhiirigeliyo mudanta, adduunka kale farsamada way dhiirigeliyaa, ilaan qofkan wadankii walaa ka kordhiyahay walbadan oo banaanka lagu sheena lahay yaa baagada oo wadankii kanagada dhagaalagina. Marka farsamada galanta intii la dhiirigeliyo mudanta mar walba. Hadda projectka oo kankii waliba nagaday mashiinka oo bukaanada aarida siyo, oxygenka siyo, iska soo biifadahay usiina bulshada la wadaagi doono insha Allah. Waan waliba ka wareeji doona isbitaalada oo Baydhabo ka kumid ah ka wareeji doona. Marka kaasa inkiiga hadda kan markii oo aan hadda saan dhamay kaasa haddana waliba bilaabay raadintiis iyo baarowshay, marka isuga keeji doono insha Allah. Horta yaraantay walaas soo bii jiray, waliba jira ciyaal oo markii oo yarinba farsamahaas ku galaayaan jira, saas oo kale hay, laakiin wal oo macquul ahoo bulshada lahan bandhigi karo wali bilaabay ada ilaa 5 sano ka hor camal marboola iska dayay. Waana wal oo haddii oo lasii dhiirigeliyo oo la maalgeliyo walnagada lahay oo bulshada anfac lahayo. Hamigay horta burjikadan lemaka eg hami oo kale ku lahaa oo weyn. Hadda saan hore in sheegay waliba diyaariyaha book oo ilaa dhowr boqol page ah oo dhowr bilooda qorahay. Buuggaas waliba ku waramay baabuur from A to zero, A to Z, walba oo baabuurkaas shaqadiisa, farsamadiisa walaa dhan ku sheekaya buuggaas. Tan kale waliba diyaariyaha baabuur oo usiina kisto isku yar bajaajtan wal yar kuwiin oo shacabka isticmaalo koran. Qoraal shay wada hadda qoraal shay waa gabagaba ka dhow yeera karo. Marka baabuurkaas usiina intii aan hasaara oo waana hadhow wal bulshadii anfaco isnagada. Tan kale diyaarad oo yar iyana hadda design haysada iyana intii suubiyo faday. Markii taas dhamaya to yeeda ku sii weyn oo ilaa afar qof qaada korto inteena iska day. Walwalbana haddaad iska daysha, haddii kow lama guuldaraysato marka kale guulaysataas. Lankanal kaa saareba maya jeer guulaysa guuldaraysi lere 999 ama shol saasa la sheegay. Markii oo anka dambaytiya guulaysay haddana waa intifaac shay waa argahay guri oo nal anka jarna maleh waana lankaasay intaas jeer ha guuldaraysaday. Marka xataa baabuur oo dabdamis ah oo siin kasta oo isku yar intii aan soo bi qorshagayo. Marka halka shay oo hor sugan ana walayba waa taageer laan maay walwalba suubi karo wala qof bani aadan a suubi intii aan suubi karo aaminsanaan. Haa, ilaan wadamada hadda hormareen laleeyba mara una noo hooseyan heerka una hadda roogna ku hooseyan dad iska taladii oo waa isgarab gobadiyo. Markaan hadduu wadamadaas la tartami karo haddii oo maalgelinta iyo saana fado aan hela. Dowladda Koonfur Galbeed iyo qof walba oo arrintan qusayta waliba ku codsaday intii oo hal abuurkay lii dhiirigeliy oo walbadan in qorshaysan intii aan hasaara waana hasaaro karo aan huba.
Marka intii hal abuurkay lii dhiirigeliyay yaa ku codsaday dowladda Koonfur Galbeed.
Iskastaba haatoo, sheekada Cabdulaahi Mib waa tusaale kumanaan kale oo habandhigkayan kartida iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, haanso keliya aan baahan in la taageera. Cabdulaahi Daahir, TV-gii Raadiyaha Arlaadi, beledka Baydhaba.
Waayahay, intaasay tinimay bahayna landoorka warka gudaha warkaamineeda warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona hay'adda MSF oo laka qobsaday inay roojidii shaqaalihi ku qoraasi Darfuur. Hay-adda samafalka caafimaadka MSF ee sheegtay in laka qobsaday inay roojidii howlogyo caafimaad iyo kuwadii xerweyn oo ka taala waqooyiga gobolka Darfuur ee dalka Suudaan, meelasaytay oo ka noolyiin boqolaal kun oo ruux oo ku barakacay dagaalada sukeeya dalkaasiti ku dareera. Xerada Zamzam iyaya dhowaan xaqiijiday inay ka dhex dilaaceen macluul daran oo gaajo hoog leh iyo fuud saartay dadka barakacyaalka ee sababo la xiriira colaada iyo godoominta meelasayti iyo kujeysida hayaan qaar ku mid a dhinacyada dagaalamahaya. MSF waliya sheegtay inay roojidii dhaqdhaqaaqyadii iyo kuwadii xerada Zamzam kureed markii gargaarkii yaali deegaanka Alfashiir iyo hor istaageen ka sameeyeen maleeshiyaadkii kooxda gurmadka degdega ee Linkasawa RSF RST oo dagaal iyo kala jaray ciidamada qalabka wada ee Suudaan. Ciidanka militariga Suudaan ee sidoo kale uuse ka eeday MSF iniyo nidaamkii aan hambaartay gargaarka uusahay kuwa ku baxsan gacanta tiitiyo. Kubaxowka MSF ee xarooyinka Zamzam iyo khatargeliyaasa owlaada badan oo la kala tacaalahay nafaqadarahana saytiyo dhigi korta iniyo andhamadaan macluula. Xerada Zamzam yaya ku noolin 4500 oo ruux oo barakacyaale, sidii SMF sheegtay. Dadkaasaytina bilkastiyo unbaahanyiin ankayaraan 100 gaadiid wiin ah oo xamuulka oo cunto eh. Dagaalka sukay oo ku dareera ciidamada militariga ee Suudaan iyo RSF iyo uus dareera muddo 18 biloode, welinu sababay masiibo biniaadnimo bilerin oo onkaniiska jaraan barakac iqax usu ku mid ayi amyo ka qaxeen inku badan 10 milyan oo reer Suudaan. Guutaan warkiyaminaysan ku dareertan telefishinka Warteel Karlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warkaan Usmaan kasin la dareersiiyaya Caskaawi Hasin Saare Fardowsana siin farsameeyasi. Warkaan warlamada intiinu duman kulmaan maysiin ku samaane nabadgelyo.